Qodobka ay isku qanciyeen markaynu inagu sheegayno reeraha adeeg, dad badan oo daacada oo isaaqnimo aaminsan oo Somalilandnimo aaminsan baa jira. Intaynu ka hadlayna waa inta talada u haysa ee dhagarta caadaysatay weeye. Hadalku waxa weeyaan sumad baa lagu dhigaa, waa in la kala fahmo. Qeelo dhan anagu aflagaadeynayno. Nimanka haddaba Habar Awal hoggaanka u ah ama eliitka u ah ee siyaasadda u qaabilsan iyo waxay aga ku qaataan, waxay usii dhaqaalo urursanayeen oo waxa weeyaan dee miisaaniyaddii dalka loo faaruqiyey, wax kale ma ahayn. Waxa weeyaan way ceeboodeen maanta, filimka meelaa kaga soo noqotaan ma leh. Ilaa ninkaasi ceeboobo oo balaayo idinka daran la arkana laydin jeclaan maayo. Sidaa darteed qorshaha dagaalka waa laga midaysnaa, dagaalkaas in lagu soo jabo, in lasoo ceeboobo. Qoladii hore oog baa la keenay, kuwan in Burco lasoo geliyo oo markaa annagaaba dhaanay filin la yidhaahdo in la dego ayaa qorshu ahaa. Haddaba su-aashu waxay tahay, maxaa keenay maanta waxa weeyaan weedha iyo waranka maxaa kulmiyey? Maxaa waxaanoo kacdoona bilaabay? Habraha kan goormay noogu dambaysayse? Walaalayaal, saddex isbedel oo dadkaasi aanay jeclaysanba ayaa dhacay. Ta koowaad waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro halkii uu xidhxidhan lahaa dagaal oo dirays waxa weeyaan uu meelaha kasoo taban lahaa oo kheyryadaha isku soo sawiri lahaa, filimka qaybtii diblomaasigu ka gala, xidhiidh buu raadiyey, maalgashi buu dalka u doonay. Waxa weeyaan macnihii xagga diblomaasiyadda ayuu xoogga saaray. Taasna mid laysku ogaayo, mid lagu ballansanay iyo mid la rabay midna maahayn, ilaa hadalka run baa laga sheegay. Qodobka koowaad ee dhibay horta waa qodobkaas. Masalada labaad ee iyaduna waxa weeyaan aad iyo aad u khatarta ahi waxa weeyaan cayayaanku ama waxaan jeermiska loo yaqaana meel uskaga mooye meel nadiifa kuma dhasho. Sidaa darteed Cabdiraxmaan Ciro wuxuu isku dayey oo aad uga shaqeeyey waxa qabyaaladda la yidhaaho inuu hoos u dhigo, bacdama ay qabyaaladdu tahay jawiga qura ee environmentka qura ay dadkan ku noolaan karaan. Taasina waxay u arkeen in haddaan hadda laga guntan qayladooda mar dambe oo ay qayliyaan inaan cidi dhegaysan doonin. Sidaa darteed qabyaaladdu hoos u soo degaysa ayay arkeen, waxaana dantii sheegtay ama ay ku kalliftay inay xaaladda aloosaan, waayo qalalaasahaas dhexdiisa mooye meel kale wax kama qaban karaan, waayo tayo ma leh, aqoon ma leh, raganimo ma leh, xitaa xaraga dagaal iyo gobonnimo ma leh. Absolute political prostitution waa terminologyga ugu habboon ee aan walaashan ka ammaanaystay, waana filinka qaybtay ka yaqaanaa. Midda saddexaad, labada qodob waynu sheegnay, qabyaaladda hoos u dhacday iyo Cabdiraxmaan Ciro ka tallaabsaday dabankii loogu talagalay ee ahaa dagaalkaas bari. Midda saddexaad ee iyaduna waxa weeyaan soo dedejisay howlahan maxay tahay, walaalayaal? Waxa weeyaan adduunka isbeddel baa ka dhaca. Sideedaba dadku hooduu kala leeyahay, hooduu kala leeyahay. Qof habeendhaladaa jiro Ilaahay la kulansiiyo. Cabdiraxmaan Tuur bade saasaa Ilaahay ula kulansiiyey. Waxa weeyaan wixii intaa la baritaariya socon waayey, ninkii dee kaga war keenay buu ahaa. Haddaba isbedelada adduunka ka socda ee geopolitically, ma garanaysaa, ay adduunka ay naga weyn, Ilaahay baa weyne, loolankiisa ka dhex samaysmay ayaa waxaa muuqatay saadaasha siyaasadeed saadaal odhanaysa ninka kani isagoo markabka ah waxa weeyaan heehaabaya dul saaran ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala gasiirad dahaba ku furi doonaayo, dusha laga ictiraafi doonaa. Haddii halkaa waxa weeyaan waxaas macnihii dee percentagekeeda Ilaahay bay naga yaqaan, laakiin haddiiba ay dhacdo waxa weeyaan ninkaasi maalin buu qabasho lahaa ee gooraan la qabanayn ayaa iman doonta. Saddexdaa qodob oo isbarkan baa horta hawsha tan imanka wada. Waaye imanka iyo dan maxaa waaye tala ah? Taasi warbixin bay hayde, maxaa inoo tala ah? Horta tala waxa weeyaan inagu marka hore haddaynu reer Somaliland nahay qabiilo inaynu isku abbaarno maaha, ee waxay ku qurux badan tahay fikirka khaldan ee dhagaraysan ee waxa weeyaan dib u socodka ah inta hogaaminaysa iyo inta midnimada iyo walaaltinimada iyo horumarka doonaysa, labadaa group baynu kala nahay. Horta reera maaha. Aad iyo aadna waxa waan uga digayaa in la reereeyo. Waan ogahay dad reeraha hoos gelaya oo reera waxa weeyaan ay ku irkanaya oo markay qadhaadhaato tolla ayay odhan doona. Soomaaliduna waa qodobka qura u nugushahay, waanu shaqayn doonaa haddii aan laga baaraadegin oo aan laga sii gaashaaman. Laakiin innaga afkeenna waxa weeyaan dadku waa labada group: waa group wanaag doonaya, horu socod doonaya, horumar doonaya, iyo group, ma garanaysaa, dee wax xil la doonaya. Sidaa haddaba markay tahay, walaalayaal, maanta Cabdiraxmaan Ciro waxay mas'uuliyadda ka saaran tahay, hadalka halkiisa loogu tagaayo, waxay mas'uuliyadda ka saaran tahay maadaama loo aqoonsan yahay inuu madaxweynihii dalka yahay, maadaama uu yahay taliyaha ciidanka ugu sarreeya Maadaama uu yahay ninka loo aqoonsan yahay, loo og yahay adduunku, waxa weeyaan uu kala xaajoodo Somaliland, koox yar oo qalalaaso wada oo halka laga soo magaranaysa dira aanu ognahay ayaa iga madoobaysay. Annaguna ka yeeli mayno, international communityguna ka yeeli maayo, Ilaahayna ka yeeli maayo, taariikhduna cid uma naxariisato. Sidaa darteed maanta dowlad baa tahay, kitaabka argagixisada u furtaya, waxa weeyaan xagga dhaqanka ka gashaya, awooddaada kala isticmaashaya. Falalkan Hargeysa ka dhacaya waa falal argagixiso weeye, waxa weeyaan terrorism weeye, magac kale oo loogu yeedhi karaa ma leh. Dhacdo laba, saddex, afar, shan, wuxuu hadday soo noqnoqdaan, absolutely waxa weeyaan waa argagixiso. Argagixisadaas iyada lafteedu dhowr meelood bay dhabarka ku hayn kartaa. Ma wax internal ah oo within the border of Somalilandaba, mise waxa weeyaan argagixiso dhabarka ku haysa argagixiso kasii weyn oo hadday tahay Xasan Sheekh Maxamuud ka socota iyo federaalka oo waxa weeyaan inala dagaalamaya, mise dowladaha kale ee siyaasadeenna faraa kula jira ayay dhabarka ku haysa? Taa lafteedu waqti bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay dad loo xil saaro, waxay u baahan tahay guddi, ma garanaysaa, amni iyo siyaasiyiinba isugu dhafan. Cabdiraxmaan Ciro waxaan leeyahay: alwaqtu kasayf in lam taqtachu qatacak. Waqtiga waxa weeyaanay macnihii dee wax hadda kuu suuro gelaya, waqti aanu kuu suuro geli doonin baa jira. Amuur kastaana dalo af la qabtay leedahay, daba la qabta male. Cabdiraxmaan Ciro taasaa le. Qodobka aan kaga baxaya hadalka wuxuu yahay doodaha jaban ee dadka Garxajiska lagu harowsado. Dadka Garxajiska sida xaqiiqda ah, anuu qabyaalad ka hadlay, laba masaleba waa dadka way dheeri. Waa dad horta wanaag ku talagalsan oo mar walba niyad sami iskaga nool. Mee cidda kula ballantay niyad samida iyo wanaagga anigu ma ogi. Taas horta waxa weeyaan waa dhibaato. Dhibaatada kale jirtaa waxay tahay kalsooni xad dhaafa oo saayida oon fadhigaba laga kacayn. Walaalayaal, labadaas boqortooyooyin badan bay soo burburiyeen. Siyaasadda kugu socota nooceeda haddii aanad ka diyaar garoobin, waxa weeyaan waa lagu marsanaya. Waxaa xasuusataan oo aa fahantaan oo maskaxdiina marnaba aan ka bixin qarankaas isagoo qurux badan oo dhammaystiran oo isku dheeli tiran oo bulshadiisu ay isku jirto oo waxa weeyaan aad iyo aad u qurux badan, iyadoo adiga lagaa cararayo, waa tii dabka laga shiday berigiisa iyo adigoo iyo dagaalkii halkaa ka dhashay. Waxa weeyaan waa tii dee wixii aynu isla ogeyn inteena qolka baynu iman jirno, caaqilkuna oo ka markhaati, wixii aynu ka dheregsanayn ee dhammaanteen aynu ogeyn waatay dhaceen. Ceebtaa intaa le ninkii waxa weeyaan Ilaahay dhabarka u saaray ee nasiibkiisa ay noqotay, maanta wuxuu rabaa intuu aayar intuu ka siibto inuu adiga dhabarka kuu saaro oo yidhaaho waxaa adaa ka mas-uul ahaa. Beenta lagu celceliyaana run bay u ekaata. Ku adkaysta inaydan qaybta dembigaas qayb ka ahayn. Sidoo kale ku adkaysta nin kale wuxuu qarribay inaan xaq laydinku lahayn. Dalku waa laba qaybood, waa internal iyo macnihi exterior ama wax debadda, waa gudaha iyo debadda. Debadda soo hagaajinteeda waxa weeyaan goortaad gudaha hubsato ayaa xaq lagugu leeyahay. Nin intuu debadda iyo gudahaba soo qarribay gambadh inuu kuugu fadhiistaa oo kolba habar foolla iyo mid kaloo faruuran oo waxa weeyaanay naafada magaalada kuu soo urursada, waa ducfi iyo gunnimo adiga kugu socota wey. Sidaa darteed Cabdiraxmaan Cirow, far uma dhaqaajin kartid nimanka markii horeba kibirka iyo adyadda loola tegay ee wixii rag yeeli jiray yeelay. Hawli waxay taallaa Hargeysa, hawli waxay taallaa waxa weeyaan madaxtooyada hadhqodaalkeeda. Ilaa hadalka halkiisa loogu tagaayo. Ilaahayow haddaan been sheegayo, Ilaahayow garashadaydu waa intaas, haddaan been sheegayase Ilaahow calaamayga if. Cabdiraxmaan Cirow, dhibaatada madaxtooyada taalla iyo shacabka kama dooni kartid Laascaanood iyo Ceerigaabo iyo meel ka fog. No, absolutely.
Inaadeer afkaaga ku qabay abwaanow, nin wax badan og baatay, wax badan baynu ognay. Arrintu Hargeysay taal, ma taalo Laascaanood, waa runtaa.
Ma Hargeysay taalla, Hargeysay taalla.
Marka ii faahfaahi.
Inta Walaal de waad waxa weeyaan waad fahmi doontaa. Wuxuu yidhi intaad Maleeshiya baktiday miina gelinayso maska laba afla ee ku jira guriga kuu muuqda isma waa munaafiqa, maxaa loo makeli waay? Sida xaqiiqda ah, ha, sida xaqiiqda ah, arrintu maanta kuma salaysna in laga ganacsado dareenka bulshada.
Hadalkan aan sheegaya wallaahi waa run, oo bilaahi waa run, oo tallaahi waa run. Haddii aan ku ogahay maanta dadkan aynu sheegayno wax yaroo raganimo ah haddaan ku ogahay, in yaroo gobannimo ah haddaan ku ogahay, xaraga dagaalan haddaan ku ogahay, qaabkan waxa weeyaan intaan madal imaado uma dhigdhigaan hadalka. Laakiin waxa weeyaan qanjidh, waa jiri, waa dad aan lahayn ethics, waa dad aan dhaqan lahayn, waa dad xitaa macnihii magac iyo iminka qarankaa dhan ee waxa weeyaan fuqa dhulka dare ee fuqu bararay, waxa weeyaane waa ilka lun dad liqay, ma qajilsana, way soo indhacadyihiin, madal hayse soo taagaya. Hadda eeg, waa arkayseen Ilaahay maalintuu ka xayuubiyey 5 sano hurdaan galay Muuse. Waa message. Messagekaasi waxa weeye qofkii anthropologyga dhigtay wuu fahmayaa dadka kan qiyamka qaabka aynu ka fahansannahay iyo waxa weeyaan macnihii bani aadamnimada heerkaynu ka joogno heer ka duwan totally ayay ka taagan yihiin oo ka aaminsan yihiin. Haddaba dhiil buuxa iyo dhiil dhiman haddii la isku dhufto, kooda dhibtoon waa garanaysaa. Hadal waxaan kusoo ururiyey, walaalayaal, bulshada reer Somaliland weerar dibaddu kaga socda, oo weerar federaalku kaga socda, oo weerar Hargeysa gudaheedu kaga socda, iyagaa ugu door le. Markaa Cabdiraxmaan Ciro waxaan leeyahay, warniyahow, waad talasamo waad muujisay, gobonnimo waad muujisay, farshaxan siyaasadeed waad muujisay. Haddii lagula garan waayo oo waxa weeyaan gudnimadan lagu sii adkaysto, war aabbaheed ha wastee, maantaad kursiga saaran tahaye meel heblaayadii laynagu xaman jiray ka xidhba, aabbaheed ha wasto. Haddii wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Maxamedow, anuu nin Xirsi Cismaan reer Burcaa baa hadalkaa leh. Aniga baldee ha laygu soo daaca, maxaa laga qaaday? Runtu waa taaniyo rag waxaan ku maamul yaqaan ama ku maamuus masa inaanu nahay oo tullima meerta noota. Haddii aad idiiddo anoo 30 sannadood gobannimo iyo laandheeranimo uga maqnaa, waxa weeyaan markii aan imi adoo waxa weeyaan qarankii qaawiyey oo ceebeeyey oo qarankiiba curri qoosh ku dhacay, curri qoosh kale uu noqday qarankii dhamma, haddaad weliba niici la daba qaado, dee waaye aniguna waxaan ku ridaya walwaal baan ka tuuraya. Beelaha Daaroodna waxaan u sheegaya, oryaane, waxaa noola ficiltamaysaa sidii dad noocadiinaasoo kale isu wata oo siyaasad ka midaysan oo dhaqan ka midaysan oo talo ka midaysan oo dagaal ka midaysan, qaabadaasaa noola ficiltamaysa. Sida xaqiiqdaasi waanu iska kiin celin lahayne, dee Ilaahay baa gun nala dhaliyey, gun baa Ilaahay nala dhaliyeyo. Waxa weeyaan nin walba halkaa la haya halkaa kama qoslayn. Maamadaasi way u geysay. War Daaroodow, inagu daris baynu naho, da waynu isdagaal naqaani. War waataynu dagaalka u ballami jirree, waxbaa naga sii ahe, waxbaa naga siiya intaanu kala hagaajinayno, bal dagaalka fadlan korna uga hayo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Reexaan Bari baan siinaya, Reexaan Bari soo dhow.
Ka dhacay.
Walaal, hawl baan yara hayaa ee qof kale sii.
Wareedhe, anigaa ku anaa ku mardii inta anigaa ku yar xigaye.
Waayo serious, Abris baa ka horeeya, Abris baa ka horeeya, Abris baa ka horeeya daalis.
Iyaga kuwan kale war abris si abris baa.
Abris soo dhow, Abris soo dhow.
Maxamedow, anu waxaan la yaabin baan la yaabay saaxib. Reerkii Garxajis markuu kursiga doonayana waa naqaan wuxuu ku hadlayay, markuu fadhiyana waa iminkee wuxuu ku hadlayana waa la arkaya.
Yahay shaanidii aad Silaanyo ku qaribteen mid ka daran baaba dadkii baa laynaysan, wixii gurigii Muuse gelaya inta laba Ciise Muuse dishaan ayuu wuxuu gurigii Muuse gelaya. Ciise la odhan Ciise Muuse waa istilay, habara waa istilay gurigii Muuse.
Waa ta gudaheena waxaa ka daran barigii waad arkaysaan. Barigiina marka lagu soo hadal qaado rag dadkaa Garxajisa meesha saaran, hadday wiil tahay iyo hadday gabarh tahayba, waxay taagan yihiinba anagu Dhulbahanta waxba uma hayno oo waxa weeye nabad waxa Dhulbahanta maanta ma nima nabad qaatayba. Dadkana ma siyaasadii bayna fahansanayn. Anigu waxaan garan waayay laba mid: reerkan kursiga ku fadhiya inaanay siyaasadda fahansanayn iyo inay iska muxiba jeclaysteenba reerkan kale Dhulbahanta la leeyahay. War Dhulbahanta maanta wuu go'ay, wuxuu taagan yahay waqooyi bari ayaa nahay. Horta bal dhegeysta.
Yaa gooyey markaa Dhulbahante?
Horta wixii gooyeyba ha gooye, laakiin wuxuu taagan yahay.
Waan ku dhegaysanaynaa, noo sheeg sidee bay ku go'een, noo sheeg.
Siday ku go'aanba waa la wada yaqaanaa, siday ku go'eenba maanta.
Adaanu ku dhegaysanaynaa.
Qariiradu maanta sheeganaya kulmooday.
Annagu baylahdii ninkii hore qaban mayno walaal, wallay naga tahay baylahdii adeerkaa qaban mayno.
Waxba ha qaban, damba waad qaban doontaa waayo qariiradu sheegan.
Wallaahi aanan u qabanaynin iyo bilaahi.
Horta dhegeysta.
Waxa su-aasha hablu ku weydiinaya waxay tahay, gobolkaad sheegaysaa ma Cire intuu hayay buu go'ay mise Muuse intuu hayay buu go'ay?
Dawa intuu go'ay waa la ogaaye, waa la
Noo sheeg, waayo noo sheeg magacaw.
Laakiin maanta qariiradu sheeganaya maanta waxay tahay.
Inaad abri soo dhegeyso, abri soo dhegeyso. Inaad ma wax riyeelin ka hadlayna hadalkan haddaan runta laga sheegin wax xun baa laga sheegaa bare. Waar ma Laas war Laascaanood imka habara wala idiin muuqata, ma intuu Cirre joogay 8 bilood bay goday mise intuu Muuse joogay goday? Noo sheeg uun. Adiga waxa dambe cusub waxba lagaama.
War Laascaanood isma haysto dee.
Iska adigu iskama daa, adigu iska daa, waxa dambe iska daa. Laascaanood goormay halkan tagtay?
Dowladdii Muuse Bixi waana la wada ogaa.
Oo dowladda
Taa lagama hadlay, Maxamed. Maanta waxaa laga hadlayaa reerkii Laascaanood lagu ogaa waxay sheeganayaan Caynaba dusheeda. Bal hadda eeg, qariiradaasay soo qaateen. Qariiradan cidda degta waa la yaqaanaa. Haddaan la iska tiray reerkaa meesha le anagu nabad baan u Soo dhageysta.
May Hargeysa soo qaataan xataa sheegtaan. Hargeysa xataa may sheegtaan, naga shaqadeeda ma Hargeysa xataa ku
Idinka shaqadiina maaha miyaa?
Ha soo xariiqdaan xataa Hargeysa ha xariiqdaan oo ha sheegtaan, loo bixi maayo.
De sheegashada baa way imanayaan, ka sheekay haddaba. Sheegashada way dhaaf.
Baqanaysaa ma wadnaha ahaan ku leeg.
Damaye dhegeyso. Waxaad leedahay
Islaamaha islaamahaad fagaarayaasha
Hadalka soo dhiginaade.
Hablo, ninkaa hadalka uga baxa, aragtidiisa si xora ha u gudbiyo.
Aragtiisa uga baxa, sidaa sidaa sidaa.
Haa, in markayga aan hadlaa fiican saa moogta.
Ha ha hadal.
Horta waxa uu yahay sheekadu sheegasho un maaha, laakiin sheekadu waa dhadhab dhabdhab bay tagtay, ma maqashay? Dhabdhab bay joogtaa. Reerkaasi waxaan san hore ugu sheegay maamul bay maanta samaysteen. Waxay sheeganayaan Ceelaayo dusheeda, waxay sheeganayaan muxuu ahaa Ceerigaabo dusheeda. Waxa weeyaan waa adigeena arkayay, Maxamed, oo askari inuu jareer ahaa iyo inaan Dhulbahantaa baan kala garan waayo, wuxuu taagan yahay ilaa Burcaa la tegaya. Marka reerkiinaas iska muxiba qayroonaya. Horta waxaan ogahay anagu inaad idinku iyo Dhulbahantas arkaysaan sidaas ka aragtaanba, ama laba biisgeliya ama tii casayda iga dhaxayse, weligiiba isku muxibo qayrooda. Anagoo shay talo siyaasadayda waxaan u dhignay waan naqaanaa, halkaan dhignana waan naqaanaa. Inaad idinka iyo Dhulbahantas aragtaana waan lagu sii talagalay oo meel baan kusii xariiqay. Anigu siyaasadda ninka dhigaana.
Mandheera dhalay maxaan sheegay? War ku soco, noo balballaadhi dhinaca, noo balballaadhi qodobka.
Siyaasadda idinku meel dhaxad, idinku siyaasadda dibadaga Garxajis baa siyaasad yaqaana. Baasan anigu waan xariiqday, 60kii baan sii xariiqday. Tanna Muuse Bixi, ma Muuse Bixi baa ayaa laga kicin lahaa? Muuse Bixi baa lagu kiciyey, siyaasad weyn baa ka dambeysay. Marka anigu waxaan ma doonayo inaan sii qalqayliyo reerkaan. Waxaan kuu sheegaya un hadal un baan idinka tegaya. Labadiina af iska shaqeeya, waxaan tusaya una maar idiga dhaxayso maar. Tan anigaa dhigay, waanaad arki doontaa.
Abriso su-aal inaadeer. Iminka for example Ciro jooga ayaa waxay dhaheen nimankaa Samaroon waanu go'nay. Markay go-een waxay sheegteen Gabiley iyo adduunkii oo dhan. Dee idinka laftarkiina waa laydinku soo socdaa, maxaa xalaydii yaala halka bariga haddaad ka alostan xaggana way kasoo socota, reer walba wuu tegayaaye.
Abrasho habar jeclo haaya.
May walaahi waa Habar Awal. Maxaa idii xalaynaada xaggan bariga kaga dhigta xaafadii?
Anigii Samar waas naqaanaaye, dhegeyso.
Bariga rag baa deganaa.
Hadalka wuxuu aaminsan yahay ninku ha soo dhigo, dabada igu xijiya.
Adeeq adigu.
Anigii Samar waan naqaanaa. Samar dagaal la soo qaadi maysa. Waxa uu yahay xaggii maanta arbishaada ka taagan tahay waa la yaqaana, dhulka ka taagan tahay. Dhulkanna anigu dheerdheer laguma bixin. Waxaan sii xariiqday, dad badanna waa la is og yahay. Waxaa la yidhi reerkaa Garxajisee maanta cataabaya hays arkaan uun iyagoo daalaadhacaya uun Dhulbahante. Magaa Dhulbahante ama muxibo ku soo xareeya ama xabad ku soo xareeya, kuwiis arkayaa tiin. Jadhaan waan sii dhigay baan kuri, Maxamedow, ma garata? Jadhaa beri horaa la sii qoray. Iminka Ciro wuxuu la heehaabaya shantaas sano, waad arki doontaa dagaalo abaaro hadduu ka dhammaan waayo. Aniga ay tuurtuur baan kuri, waxna waa wax lasii xariiqay, ma garata?
Baa haye.
Abaaraha maxaa miyay sii qorshaysan abaaraha?
May.
War waa qaran taagan.
Galbeedku imka weliba waxaan taaganahay anagu Gabilaya weligii abaarba ka dhicin, abaar baa nagu dhacday annaga Ciroy. Waan xaggaan anagu xaggaa galbeedka abaaro maanu sheeganaynaa, xaggaa barigana maalin baa imanaysa. Markaa waa labadaa meelood ayuunbuu u dhaxaynaya odaygaasina isagoo dhadhabaya.
Oo Garxajis baa jeedaa, isagoon waddada idin dhisin buu xagaa ka baxaya, waad arki doontaa.
Way reexan bari ma soo baxday iyo kaa daalo. Way daalo sida.
Walaashii walaala, hawl baan hayaa.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa horta, aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Anigu ma hadla, anigu ma
Waxaa weeye
Meeni weyn oo
waan soo siinayaa inaad aad iyo aad. Horta waxa weeyaan meesha tan hadallo badan baa lasoo qarxiyey. Hadalka lasoo qarxiyeyna waa arkaynaa, anagu toos baanu arkaynaa haddaan nahay dadka Sanaag jooga.
Anigu ma hayo hadalka ayay soo dirato, hadalka ayaa haya.
Ya.
Laakiin AI buu u eegayay inaadeer ila codcodkaagaba imika waa la saari karaa, soo ma ogi?
Samays weeye samays.
Maaha AI, waan kuu soo diray, Caaqil
Waa isagii codkiisa, laakiin codkaaga imika dee
Haa, saxaafad war heedhe, horta bal in yar in yar inaade in yar in yar in yar.
meel bay maaha isagii.
This is not AI, walaal, anaa soo hubiyey.
Haa, waa la shaybaadhaya, taana waa la ogaan doonaa. Horta codadka waan aragnaa, wariyayaal baa soo dhigay inadeer. Horta waxa weeye codadka la soo dhigay iyo ninkan Sanaag iyo Sanaag, horta yaa ale dee Sanaag baad ku celcelisaa, dagaal baa ka dhacaya Dhulbahanta halkan. Annaga Dhulbahantina ma naqaan, Soomaaliya ma naqaan, waxaanaad wadid haddaad sheegaan ahaydna ma naqaan, ma garanay. Annagu ninka Ceerigaaba jooga ee Ceerigaabaa dad qaadanaya, Soomaaliya kusoo duushay adeer. Horta waxa weeye raggii baaxa jooga Somaliland oo aan maamulba ka jirin, raggii joogay baa jira oo halkii Somaliland laga soo ulkamay weeye. Yaa xasuusta tallaabo iyo raggii dee ma garanaysaa meesha soo dhisay? Xaaji Aadan Afqallooc ayaa kasoo gabyayay gabayadiisa YouTube-ka yallaana soo dhegayso. Horta inankaagan heesayo. Waxaan usoo noqonaya xagga Somaliland, kuwii shalay dhisaya ee waddanka lagu soo daaya codad laga soo qarxinaya iyagoo manjaxaabinaya. Waxaa Hargeysa ka socda ee dhalinyarada kooxaa la sameeyeyna waa arkaynaa iyo madaxa la isu duubanayo. Filim waliba wuxuu galayaa gurigii Muusu galaya kowdhe. Markaa bahasha ka daaya, madaxa ha u duubanina, caadi u diyaargarooba. Ciddii aad xiniyo aad ka xiniyo badan tihiin siday tahay ugu soo badheedha. Laakiin waxaan u aqaanaa ninka meelaha Galgala ee daaqadaha ka toogta dadka ee dooxyada u gala, waxaan u aqaanaa nedel bilaa xiniya ah oo fulaya. Laakiin ninka soo badheedha ee dee garoonka iskeena ee yidhahda welcome waa hayaan kaalay wax iska celiya ee hubkiisa iyo tiknikadiisa dibadda u soo saara, nin rageed geesi geesi dhalay baan u arkaa. Laakiin halkanaan dumar dirayaayo, Hargeysaan madaxa duubanayaayo, Ceergaabaa lagu soo duulay baan idhanayaayoo, dad baan kicinayaayoo, Ciro ha dagaalamo baan idhanayaayoo, Cirka dagaalami waayo, Dhulbahantoo codadkan soo dhegaysta oo xaggaa kaga soo dhufta oo 60kii baanu dhigno. War 160 haddii aad dhigtid iyo kow, tani waxa weeye Somaliland raggii joogay oo dhisay ayaa jooga, waxna ka nool yihiin. Marka hadalka lama badiyo. Waxa weeye waa halkanaad ka hanjabay waa TikTok. Waxa weeye welcome, wixii aad isku haysid garoonka keen waxba, laakiin halkaa ka hanjabin, waxbaanu sii dhignay haydhan. Waxa weeye tiknikadaada iyo hubkaaga iyo elektrigaaga banaanka soo dhig, toos nooga horkaale dowladda markaa jirta.
Waayo, waxaan siinayaa reexan bari ma soo baxday? Diida waa la soo dhigay.
Dumarku hadda weel bay xalanayaan inaan ragga la siiyo hadda.
Haya cawaalasi, anaa weelka xalanayo ku qaadanay.
Carruurtii baa iskuulkii ka timi, ma garat? War waa ku salaamaya, caaqil.
Diida.
Inkastay maanta xataa haddaan iskuul jirin, ma garato, kolley fasaxyadii ma laga soo noqonay. War aad iyo aad baan idin salaamaya. Horta inaadar cabaar baan idin dhegeysanaya, ma garato? Marka xukuumaddan cusub waan soo dhaweynaya inaadeer, wixii dee tacabkeedii bay maalaysaa, ma garat? Oo dee waa tii Ninkii odayga ahaa.
Maxamed Noo soo qabo Dhulbahanta, noo soo qabo maanta waa loo baahan yahay.
Ninkii odayga ahaa ee dee beenta inoo sheegay.
Waar hawsha Hargeysa ka jirtaan uga hadlana, maxaa Dhulbaanta noo soo war innagayna dhex tallaaya adeer.
Ninkii odayga ahaa inaad hilib badan baa tallaagadaha ka buuxa, calal castii baa markaa.
Madax jabis bilowday, ma garat? Dee cidda la talisaana waa isla calan castun, waa isla annaga, ma garat? Ya toddoba la taliyo samaysto marka bayle iyo laga yimaado odayga ina jiro dee Arab shan nin bu oo kale waa dee waa ciddii uu kursiga ku haystay. Muuse xagga dambe fadhiyo yidhi, "Adeer, tala ma rabtaa inaad taladu annaga naga go'do? Haa, aduu kursiga hayso, boombalo noo noqo, talada aanu ku siinana qaado." Reality-ga jira waa midkaa weeye, ma garata? Shan la taliye waa Ismaaciil Yare, waa Cali Guray, waa Nuux Taariba, xitaa la taliyaa waa moogta. Waxa kaloo waa kii kale isna muxuu ahaa? Adigu waa shan weeyaan. Ya kuwa kale idinkaa soo qaban doona. Marka de odayga wuxuu baa imika foostaa loo soo dhiibo, waxaa lagu yidhi nimankan Habar Jeclo ma arki karno, gaar ahaan Xumba Weyne, moogta ninka loo bixiya, ma garata? Marka waa inaad kaadh magaadaa xoqda buu yidhi, credit card magaadaa. Ha, waa inaad weliba lacag badan ku shubto oo media geliso, aad tira magaadaanay oo xabuusho iyo Xumba Weyne laydinma baahna. Kursigana beenna waa naloo sheega, waxaana lagu yidhi kursigana annagaa kugu haynana 10 sano, kadibna nin subeeriyaddaa ku wareeji oo waxaanu dagaal kula jirnaa ninka la dhaa Xumba Weyne oo dee Muuse dagaal la galay. Halkaasaanu ka daba socnaa baasha godobtii yaa godobtiisa waa raadsan jiray buu geesii miigani soo maahayn. Halkaasaanu baashii la daba socnaa baa la yidhi Maxamedow. Dee odaygiina waa iska qaata oo run buu moodo, kursigii baa u hilaacay. Kadib markii hawshaa la fuliyey, tallaagadii baa iminka hilib ka buuxaa. Maanta waxaa la yidhi laba neef baa xitaa Jigjiga Yar lagu qala oo tallaagada ku jira. Kuwii hore waxaa la yidhi marka arrintu waxay taagan tahay waa car iyo car, tallaagaduu halkaa noogu jiraa. Horta qofku markuu qofka dilo xitaa askari laga daba diri maayo, waxan waa miishin wey. Qofka markuu madax jabi sameeyo guriga Muuse Bixi buu ka qadaynayaaba, Muuse Baysta aad u salaamaya, markaasuu geed qaadaa loo qaadayaaba. Arrinta ma fahanti? Marka talaagadana waa loo gelinaya niyo talaagadii waa bateene. Beriga hore dhakhtarka weyn mid keliya oo la jirtay talaagada meydka xabad bay ahayd moogta, laakiin inay soo bateen badan dad badan baa ku jira, ma garata? Marka talaagadaa loo soo gelinaya waxaa la leeyahay waryaa ila tolkiina waa kii iska fogeeyey, waa Garxaajiska waa kuwii iskaga hadhay ee gaadhigiisi waa kuwii ka degay. In yaroo Ismaaciil Cabdalla
Bal soo ururi inaadan hilib iyo
Hada ninkaan de ha in yaroo iminka Cabdalla Ismaaciila, isagu waa Muuse Cabdalle, Muuse Cabdalle Ismaaciil weeye. Ha, halkaasuu ka gelaya in Cabdalle Ismaaciil oo aan weliba u dhammayn oo in dee moogtay jindagaagay cusuba heega cusuba baa u niikisa. Marka intaasuu dee malaa isku hadlaynayaa, laakiin de dadkii kale damiirka lahaa iyo xitaa dee Cabdalle Ismaaciilkii damiirka lahaaba dee waxay dhowna qaati uun weeye inta xitaa saa ku wadata iyo dee inuu adeeru yedi adeer xabiibi dee waa sida dee tiim Gaabuush oo kale, ma garata? Dee dadkii damiirka lahaa ee Habar Yoonista caadiga lahaa ee raawidkeedu waa iskaga dhaqaaqeen adeero, ma garat? Waayo i daba soco oo reer kalaad shukaanta iyo haynaya oo tala kaama qaadanaya oo Nuux Taani iyo Ismaaciil Yara iyo Hebelow iyo Cali Gurey baa ila talinaya. Reerkii dhammaa Habar Yoonis iyo Garxaasha Laandheer ahana waan bahdilaya. Dee Habar Yoonis iyadaa talin jirta inaadan geed bay lahayd, iyadoon sandalidma jirin ayay guurti lahayd. Garba qabatay Habar Yoonistii guurtida ahayd waxay gudubi uga soo qaxeen gini colaadeed, waa tii lalahaa, ma garata? Maanta 2025 in la idhaa Habar Yoonis baa jeebka iigu jirtay oo odayha cooya inta la xusho talaagada meyd looga soo buuxiyo inaadan Habar Yoonis damiirka ma laha. Ninka ku raacsanna waa jifo iyo dayuus dhuuni qaataa weeye. Marka anigu waxaan leeyahay horta hadal badan iiga tegi maayo aniga iyo inta ila fikirkaa xukuumadda yara daciifka, laakiin maalinta sideedii taayirada lagu gubo sidii Salabaangaan waa ballan inaan dhahno raaciya raaciya baan dhahayna. Anagu aad baan ugu farxayna, ma garatay? Maxaa tira, caaqil?
Waalo su'aal ku shalay maya shalay daraad muxaafid baad ahay oo waad madaxweynaha difaacaysa.
Waay.
Mucaarad baad, hawshu waa caynkii.
Inaadan madaxweynaha weligay ma difaacin, laakiin de meeshan waa TikTok, ma garat? De markuu qof de shaksiyan ilaa qabiil baan gelaya ma eeg, markuu mid kaloo dee Soomaalida kale ama Isaaqi uu dee Ciro qabiil ahaan u caayo, dee waa fiqi tolkii kama janno tago, waan jawaabaya ila dayuus ma inaad arag uu dee ficil caayo intuu adeerkii ammaano de anna uu buuru nagu tufada is wada raaciyo Garxaajis iyo Ciraba uu idhaa dhingad baan kaga soo saarayna hooyadaa baan ku dhicin baan leeyahay. Intaasuun maad igu aragtay, laakiin meel aan ka difaacan anigu uga doodo ma jirto inaadan oo si kale aan xukuumadda anigu u wataa ma jirto, ma garata? Wallahi waa saa intaasaad igu aragta laga yaaba. Dee intaasuna waa laa shukra calaa waajib baa la dhahaayo. Qofku markuu inaad qabiil kuu maago anu ay naasala baan ahay, markaa de hooyadaa u sheeg baan leeyahay de ya oo de qabiil ahaan Cira igu toogto de.
Ilaa qabiil kale ma noqon karaye, Ilaahay baa waxa naga beeray somaa wasakhda. Marka caaqil intaas adigu aragtay, laakiin sida caadiga anigu dadka ula booca ugu tukabaya baan ku jiraa oo aad u farxaya marka la soo eriyado, sacabka tumaya, odhanaya raaciya raaciya, ha, ha, ha. War imsaa talaagada ku jira, ha, ha, ha. Aad baan u qosqoslaya magarta, waan salaamaya.
Waay raacan barayso dhow.
War qodob talaa ma bixiya inaad
Ha, siidaa bixi. Yaan ku beddelay.
Qodobta waa laba qodob oo gaagaaban oo tala ah. Horta marka koowaad dee waynu ka dheragsannahay labada qodob ee taladaana mid su-aala waa i raacda. Su-aashu waxa weeyaan, caaqil, islaamihii haddeer aad inoo shidaysay xaggee bay macnihii sawirka xaggaa lagaga qaaday, ma xaggee joogay ama ku sugnaay?
Hargeysa, waa Hargeysa.
Markaa dhibta markaa taagan ee dalkaa lasoo weeraray maxaa loo sheegay? Ma waxaynaan ogeyn baa jira?
Waxaa loo sheegay ilaa waqooyi bari baa loo sheegay.
Marka haddiiba dee hawshaas ay lilaahi tahay, Caynaba iyo Ceergaabo iyo dhulkaa in laga mudaaharaada miyaan ahayn? Ilaa halkaasaa u dhow. Qoladan Hargeysa yaa u warramay, qoladaa u warrami waay.
Qolada Hargeysa Muni Muuse tuutaa xidha bay odhan jirin, waxay Ciray tuutaa xidhadan.
Ay soo qaba garaadadii odhan jireen, midka waalan bay u diri jireen. Muuse laftiisa lax bay usoo qaba garaadadayda.
Yahay laba kelmadood baan meesha ka odhanaya.
Waayo harweer soo dhowow saaxib.
Meesha waxba kuma haysaane ugaaskii.
Iminkaaba soo gashay khudbadda, horta dhegeysa, hadalka faham.
Inaad eri mulkiga.
Talada waa balikaadii, talaan sii daynaya qodob talaha waa qaadan doontaa. Waxa weeyaan labadaa qodob ee talada war waxa weeyaan, Isaaqow waynu isku indho badan. Iminka qofka jareerka ahi wuu yaqaanaa Isaaqow qaabkiisu ayaan ugu fahansan yahay. Soomaali baa ka dhergtay, raxan weyntaa og. Waxaan Soomaalidu waa ka daash, innagina ka daala, isku murxanna buriya biyaynu u kala baxayna. Wallahi inaanay Cero ka dambaynayn teeramkaa Cero ayaynu xal kala gaadhaynaa. Labadaa xal aan kala dooranno. Keligaa markaa tahay.
Qaar baa odhanaya
Mulka naagal way wareer waxaan war jabaadi waxa ma dhageystay way meeqlaysaa.
War hana aamusin hooyadaa iyo hooyada boos yaa mataqaanaa.
Wareer ninka
Ugaaska abwa.
Xagu ugaasku xagu xaadhaay, xagu noocaayo.
Ugaaskii magaadee.
Laguma caayin ee Xal weeye, dhegeyso.
Ugaasku magaada. Waryaa.
Waa ninkan hooyada cay naga dejiyo horta Maxamedow, mise waan ka degnaa meesha.
Waanka ka
Abwaankii guud weeye.
Waa Maxamuud, waa kii guda garxajisnaa.
Waa Maxamed.
Waa barqaale baa
Waa laga
Ugaaska isma taqaanaan, harweer isma taqaanaan.
Waa dhiyow, may isma naqaano, aad baan mashquulsanaay, bal raalli ahaado ninkaan caayo.
Alla waa ugaaskii guud ee magaado.
Jiimayntii yarayaan maqnaa baa hawshan kala tuustay. Dee caaqil adiga laftaada hagaagsanayni.
Ugaaska berigii hore miidaysa qoon.
May wallaahi maya. Waanu isbaran doonaa, rag maalin buu isbartaa.
Haa, isbarta isbarta. Ninkan waa ninkii gabaygii adeerka, waa ninkii dhaba gabaygii dhuuma badana tiriyey ee harweeraro.
Waar dhuuma badan waa u sahlaaday, kaasoo wadaa ka daranay.
Taasi dhib maahe.